Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fil guri dalaha ka dhawaada warkiraan doortalka haraanimo jamaacada aragtiya keydin 22 bilo shanaad 2026. Dhandarada warkaanka doorkan asan guuri doontaan sinkanin ba kumid ah Puntland waliba iyo markaasi war ku saartay xaaladda ee kala guurka ee dalka soo galay. Maamulka Puntland waliba war murtiyadii ku saarana xaaladda kala guurka ee soo dalka galay, iyadana sheegtay in ulxayo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhamaaday madaxweyne waana aqoonsiyan ulxayo hore isan markaasi ka shaaniyo ulxayo ka isu dhamaaday madaxweyne dastuuriga. Wasiirka warfaafinta dowladda Puntland iyo waliba markaasi Farxaan Cali Xirsi warbaahinta la wadaagay war murtiyeedka.
Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Golaha xukuumadda dowladda Puntland shir ku yeeshay caasimadda Puntland ee Garowe. Shirka uu shir gudoominaya madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si qoto dheer looga hadlay xaaladda amni siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay go'aamo masiiri ah oo lagu difaacayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, laguna cadaynayo mowqifka dowladda Puntland ee ku aadan sharciyadda hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaaliga Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland isagoo ka duulaya qodobka 91aad ee dastuurka kumeelgaarka ee federaalk Soomaaliya wuxuu caddaynaya in muddaxileedka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu dhammaaday 15-kii May 2026. Sidaa daraaddeed dowladda Puntland waxay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan tahay inuu yahay madaxweynihii hore, uusanna haysan sharciyad u ogolaanaysa inuu adeegsado awoodda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu sidoo kale caddeynayaa in si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya qodobkiisa 60aad uu muddo xileedkii golayaasha baarlamaanku dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Sidaa daraaddeed ay dhammaatay sharciyaddii jiritaanka golayaasha baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu taageersan yahay soona dhoweynayaa go'aamada golaha mustaqbalka ay ka soo saareen magaalada Muqdisho 15-kii May 2026, kaas oo lagu cadeynayay inuu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo golayaasha baarlamaanka ee federaalk Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu ka soo horjeedaa jujuubka, afduubka lagu hayo xayndaabka doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyadoo la hareer maray ku dhaqanka dastuuradoodii. Sidoo kalena guddiga faraha kula jira hanaanka doorashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ma aha mid haysta sharciyad waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah heshiiska lagu yahay 2012. Awoodda sharcina uma laha hirgelinta doorashooyinka dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu u caddeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in hay-adihii dastuuriga ah ee dowladda federaalka ay galeen marxalad kale guur ah, ayna dhammaatay sharciyaddii ay ku matalayeen ummadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo qusaysa inay wada shaqayn xididan la yeelato hay-adaha dowladda federaalka ah inta ay ka dhacayso doorasho golayaasha iyo madaxweynaha federaalk Soomaaliya oo heshiis lagu yahay. Si gaar ah dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa hay-adaha deeqbixiyaasha ah caalamiga ah in ay si toosa ula shaqeeyaan dowladda Puntland ilaa inta laga helayo hay-ada dowladda federaalka ah oo haysta sharciyad heshiis lagu yahay. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu cambaareynayaa cagajuglaynta, xarigga iyo barakicinta uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda Puntland waxay waxgaradka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka qayb qaataan dadaalka lagu ilaalinayo dowladnimada curdanka ah ee waqti iyo dadaalo badan la soo geliyey sidii dib loogu dhisi lahaa. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu ugu mahadcelinayaa saaxiibada beesha caalamka dadaalada aan kala go' lahayn ay ku bixinayaan xasiloonida iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Ugu dambeyn, golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu dadweynaha Puntland ee ku nool gudaha iyo dibadda ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan xilligan adag ay meesha ka baxday sharciyaddii hay-adaha dowladda federaalka ah. Wabillahi towfiiq.
Xaflad soo dhaweyn iyo weliba wada talado oo liin sameeyay xildhibaan Cadar Cali oo markaasi ku tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Bashiir Maxamed idin faahfaahiye.
Tan waliba haytay munaasabad heer sare lahaa agaasime waana iska jartii soo dhaweyn iyo weliba wada talidow iyo geeka magaalada Baydhabo xarunta ku-meelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninka gobodii xildhibaan Cadar Cali Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Munaasabadan iyo waliba hagaban gaabiyay qiibo shal duwan ee bulshada Beele Karanle iyadoona diiradda la ka saari Adkayow ku wada jirka weliba is-xog waraysiga xaaladda guud ee weliba hoojow ku wada sheegowka bulshada iyo weliba mas'uuliyiinta dowladda. Inta munaasabadda dareertiya weliba khudbado kooban la hakajeedi, iyadoona laka bogaadiyey doorka xildhibaanada, iyadoona sidoo kale laka muuji muhiimadeeda leta wada taladowka weliba midnimada bulshada.
Sida ogtihiinba, waxaa xafladda maanta noo loo lagu soo dhoweynayey oo beesha ku soo dhoweynaysay xildhibaanadayna qaran, xildhibaanad Cadar, oo aan leenahay waa xildhibaanadii ugu horreysay ee maaragtay tolka ka mid ah oo xildhibaanadayna mas'uuliyiinteenna sare ku jira ee noogu yimiday deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ee dalbaday in ay tolka la hadasho, la kulanto, barato, ka warqaado cabashadooda iyo waxay u baahan yihiin iyo waxay tabanayaan iyo ay ogaato. Xildhibaanada waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa sharaf weyn noo ah inaan anagoo beesha Karala ah degan deegaanka Koonfur Galbeed aan ku soo dhoweyno xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya aan ku soo dhoweyno. Sharaf iyo karaamay noo tahay xildhibaanada. Xildhibaanada waxaan uga mahad celinaynaa sida gaarka ah ee mas'uuliyiintii hore aysan isu saarin xilka aysan isu saarin.
Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikh ah, waa maalin ay soo dhoweynayaan dhammaan reer Koonfur Galbeed Xildhibaan Cadar oo ah tiir ka mid ah tiirka dowladnimada Soomaaliya, astaanna u ah dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaan Cadar waxaan dhihi karnaa waxay kaalin weyn ka geysatay dastuurkan iyo dowlad dhiska Soomaaliya oo ay kaga jirto kaalin weyn. Waxaan leenahay Xildhibaan Cadar, ku soo dhowow Koonfur Galbeed, ku soo dhowow Baydhabo Janaay, ku soo dhowow deegaan lagaa jecel yahay. Waxay halkan u fadhiyaan dhammaan beelweynta Karanle iyo asxaabtooda inay kugu soo dhoweeyaan. Xildhibaan Cadar, ku soo dhowow Koonfur Galbeed. Xildhibaan Cadar, waxay ku soo dhowaataa Koonfur Galbeed aan la kala lahayn, Koonfur Galbeed qolo gaara aysan lahayn, Koonfur Galbeed qofkii Xamar ka soo baxay aan la soo sawiraynin, la dhehaynin lasoo qofkaan diyaaradda ma soo saari karnaa. Kusoo dhowow.
Xildhibaani ha dhawaaw, xildhibaani ha dhawaaw, beelaha ku dhawayti, beela Idris Winaajiha ku dhawaayahayaan. Haddii marka hore ka obsi qabtay beela argahayd inta dharaaranta maykiinka baahantaa talo badan kiinka baahanta, maykiinka baahantaa isdhugasho badan baahanta. Beelo ayaantu may ka owaadasay dada milka lankasheene iyo malaaji ka owaadahana maalintii la dooro kadib ilaa la duubi isku mid nagadaa qofka la magacaabo maalintii la magacaabo kadib horreyn ba maylan baahanya beelo koo ku codsadaase unoo beelo afshakin ka hadalaana landeegan ku e iyo raalli kein anti ada kala shaqayta Koonfur Galbeed kursiye kala shaqayta yeelo koo codsada.
Intaas kadib waxaan ma taqaannaa meeshaan ka salaamayaa xildhibaanad ma taqaannaa na soo booqatay, xildhibaanadayna na soo booqatay oo ma taqaannaa beel ahaan ma taqaannaa inaan heer Baydhabo ka mid ahay noo soo booqatay oo Baydhabo soo booqatay oo magacayna ma taqaannaa ku timiday iyo wixii la inta ma taqaannaa la jirto oo xildhibaanada kulli waa idin salaamaya.
Xildhibaan Cadar Cali Maxamed ayaan halkan ka salaami doonaa. Xildhibaan Maryan iyo Xildhibaan Cadaro iyo malaaqeena waxaan halkan ka salaami doonaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib waxaan ku leeyahay xildhibaanad deegaankeeda iyo dalkeeda waxa qabato inaan noqotaa rajayn lahaa.
Rikoorkii kuwiinayay may jibiyey Xildhibaan Cadar Cali Maxamed, xildhibaankii Koonfur Galbeed ugu horeeyey oo kooy reer Koonfur Galbeed beele Karanle oo kulmi oo lisku weere oo wada talino walba suleeer madhiina koome aba harbaan wal hordaayandii mahayn. Waa haddii ma walaagi hadduu ku horeeyo xildhibaano badan iyo Koonfur Galbeed maa dowladda dhacnii matalaayeen Baydhabo hooytana ruunjinaad mahdhaafa jar maamadi keliya ka dhiiriti inti ruunjinaad hadhaafta xalay ilaa 7 saac haddii deerta ilaa haddana Sacda hadda la roogo inta roogta waa eed karaame i cizi i sharafa lata maama Cadaray soo dhawow.
Sida fiican loo soo abaabulay oo lagu soo dhaweynayo xildhibaan Cadar oo ka tirsan xildhibaanada federaalka Soomaaliya ka tirsan, ana xildhibaan qiimo weyn iyo qadarin weyn agteena kale baanu halkan kusoo dhaweynaynaa. Maanta farxad bay ii tahay inaan halkan kusoo dhaweeyo walaashay, saaxiibaday oo maanta tolkeeda ku soo booqatay magaalada Baydhabo amase Koonfur Galbeed degmadeeda ku-meelgaarka ah, oo halkan maanta nasiibka u yeelatay inay dadkeeda halkan kula kulanto, ugana soo tagtay xagga inay dadkeeda aragto, inay waxay tabashadooda ogaato, inay baahiyahooda ay ka warsato, ku soo dhiiratay un ah xaqiiqdiina qof u qalanta ah oo qof weyn ah, halgamaa weyn ah. Gabdhaha baarlamaanka gabdhaha ugu qiimo badan bay Cadar ka mid tahay. Waxaa farxad bay ii tahay, mudane xildhibaan Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen, soo dhawow, ku soo dhawow dadkaan tirada badan. Dadka qaar baa baxay, xaqiiqdii dadka intaan ma ahayn, ma lahayn. Aniga beesha Karanle dad intaa leeg baa ka jooga magaaladan, xaqiiqdii ma lahayn, laakiin waxaa maanta ku nasiibsatay oo noo tustay oo annagana inaan aqoonsano oo aragno maaragtay noo horseeday xildhibaan Cadar. Xildhibaanadayda waa soo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, maadaama anigaan ahay xildhibaan Maryan Macalin Isxaaq oo ah xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee federaalka Soomaaliyana ka mid ah aan ahay, inaan maanta saaxiibaday halkan kusoo dhaweeyo.
Ugu dambeyntii xildhibaan Cadar Cali Maxamed iyo munaasabadda hirtii iyadoona aan kuma hadnaqday bulshada beele Karanle soo dhaweynta diiran iyo weliba wada taladowkeeda lawaalati. Xildhibaanadii weliba arfanka ka adkaaytay muhiimadeeda leta wada shaqeeyowka weliba iska duubanaadowka bulshada iyo weliba taageerada dadaalada la ka dhisow dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya salindeera horumar nabad iyo weliba dowladnimo adag ee shacabkan adeegasa.
Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxaan u imaaday saddex ujeeddaan u imaaday. Ujeeddada koowaad waxaa waaye, waxaan isdhahay maalin Ilaahay keeno qofkan Xamar inta laga xambaaro Baydhabo la geynayo iyo Koonfur Galbeed iyo la geynayo, maxay ahayd, deegaanka Shabeellada Hoose, warheedha cidda deganeed intay aad, bal dadka raadi, assessment inaan sameeyaa u imaaday ama xooraansi sidaa u taqaaniin. Maalin walbaba in qof kor laga keeno ee la keeno oo inta uu joogi waayo markuu 2 maalmood joogaba iska cararo. War deegaanka qof ma jooga miya? War aawa dadka deegaanka? Waxaan u imaaday dadka deegaanka jooga inaan ogaado dad wax qaadan kara ma ahan miya? Maxay dad mudan ma ahan miya? Dad wax raadsayo hankaas leh miya ma ahan miya? Aan u imaaday. Waxaan horta u imid dad nabadoon leh, dhaqaatiir leh, aqoon-yahano leh, dhalinyaro leh, iska warqabo, isku duuban. Marka waxaa wax idii diidanaa u malaynayaa siyaasiyiinta Xamar joogta. Ma dhici doonto maanta kabacdi wixiina adikaa u madax bannaanaan doono hadduu Ilaahay idmo, waana ka shaqayn doonaa. Siyaasiyiinta Xamarna waxaan leeyahay, Koonfur Galbeed dadka degan waa isku filan yihiine, xogtooda iyo hooshooda iyo xilkoodaba gacantooda ha lagu soo celisho. Ma dhici doonto maanta kabacdi qof Xamar laga qaaday ee Galmudug la geyn doono iyo qof Xamar laga qaaday oo la keeni doono Koonfurta Galbeed. Ma dhici doonto labada maamul goboleed oo anaga aan degno.
Bashir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Shirka golo wasiirada Koonfur Galbeed oo linku hadalay xaaladda amni ee Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha ku-meelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji weliba shir ama shir gudoomiyey kulanka golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku qabsoomay aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed iyo weliba faahfaahin isu kubiyey walaalin ku hadlay shirkaasi usoona la wadaagay warteelada.
Sida caadada ahayd, waxaa shir iskugu yimid golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi oo uu furay hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay arrimaha amniga. Waxaa kaloo ka hadashay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Marka ugu horeysa, talaadadii lasoo dhaafay waxaa magaalada Buurhakaba gaaray wafdi ka socda hay-adaha caalamiga ah iyo xubno beesha caalamka ah, hay-adda SODMA iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, iyagoo halkaasi u kuurgelaya xaaladda ay ku sugan tahay degmada Buurhakaba oo ah degmada ugu badan oo ay hoos tagaan tuulooyin kor u dhaafaya 300 oo tuulo. Degmadaasi baryahanba riboodada iyo warbixinada ka imanayay waxay tilmaamayeen in xaalado bini'aadanimo ay halkaasi ka jiraan. Marka si arrintaasi loo xaqiijiyo ayuu wasiirka iyo wafdigaasi meesha tageen. Waxaa halkaasina ay dadkii taagta darnaa ama dadkii tabarta yaraa oo jilicsanaa ee ku noolaa degmada Buurhakaba loo qeybiyey 2500 oo qoys raashiin noocyadiisa kala duwan ah. Sidoo kalena waxay kormeer iyo qiimeyn ku sameeyeen xaaladda guud ahaan degmada Buurhakaba, iyagoo maaragtay hay-adihii iyo wakiiladii beesha caalamka ee la socday wasiirka ay qaateen warbixinada ayna ka dhageysteen guddoomiyaha degmada Buurhakaba iyo xubnihii kale ee ka tirsanaa maamulka degmada. Sidoo kale wasaaradda gargaarka waxay maalmaha soo socda ay gaari doontaa ama ay gargaar iyo qiimeynba ugu tegi doontaa degmooyinka Wallaweyn iyo Dinsoor. Sidoo kale arrimaha shirka looga hadla waxaa ka mid ah wasiirka xanaanada xoolaha oo ka hadlay inay soo dhowdahay maalmihii udxiyada, ciiddii barakaysnayd ee Carafa. Sidaa darteed waxaa dhulka Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed, kusoo batay in la gowraco xoolaha dhadiga ah, taasoo runtii dhib ku ah nolosha iyo mustaqbalka shacabka ku nool Koonfur Galbeed. Waxaa laisla fiiriyey oo laisla arkay, wasiirkana soo jeediyey in dadka looga naseexeeyo, loogana caqli celiyo, loona jeediyo waanooyin iyo digniino ku saabsan in laga waantoobo gowraca xoolaha dhadiga ah, maadaama ay dhibaato weyn ku tahay mustaqbalka dadka ku nool guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaa awgeed wasiirka xanaanada xoolaha iyo golaha wasiirada iyo hogaamiyaha waxay isla qireen dhibaatada ay leedahay in la gowraco xoolaha dhadiga ah aynu ku leedahay nolosha mustaqbalka iyo jiritaanka dadka Koonfur Galbeed. Sidaa darteed shirkadaha ka howlgala kana shaqeeya xoolaha ama gowraca maalmaha ciidda Carafo udxiyadaasi inay inta tabartooda ah ay ka waantoobaan kana joogsadaan gowraca xoolaha dhadiga ah. Sidoo kale waxaa laga hadlay arrimaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ka warbixisay xaaladaha degmooyinka ay ka kooban tahay guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladuna waa mid degan.
Xaflad bileerin oo maxadilin qobadi kaadirinta xisbiga Tiir ee kaalmo hore ku galay ololo doorashooyinkii Koonfur Galbeed ku daraaray. Bashiir Maxamed inin faahfaahiye.
Magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laga goboday xaflad ballaaran oo si heer sare lahaa agaasimay, taasoo laka maamusay gaadirintii weliba taageerayaalka xisbiga Tiir ee kaalmo horka galay ololihii doorashooyinka ka dhiig deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xafladan iyo waliba ku qeyb galay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Tiir, siyaasiyiin iyo weliba qeybo shal duwan ee howlwadeenada xisbiga Tiir, waana la kaboojiyay guulaha iyo weliba dadaalkii iyo sameyn gaadirinta xisbiga Tiir inta dareertay ololihii doorashooyinka. Mas-uuliyiinta ku qeyb galay munaasabadan iyo kuma hadnageen shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada ka dhagan magaalada Baydhabo, iyadoona sheegan intay muujiyeen taageeriyo weliba garab istaaga hoogan iyo ka horseedan xisbiga Tiir oo ka deeran natiijan wal ku ule doorashooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waliba ka bogaadiyeen dhalinyarada iyo weliba howlwadeenada xisbiga door muuqdo ka qaadi abaabulka wacyigeliyowga iyo weliba iska dubridowga ololaha doorashooyinka, iyadoona ka tilmaameen intii in lafdhabarta guule xisbiga. Mas-uuliyiinta xisbiga Tiir iyo weliba sheegeen inta guulina ka deeri mid ka dhalatay wadajir, iska duubanaado iyo weliba kalsoonida shacabka, iyadoona ballan qaadan inta xisbiga sii hoojiyi doona adeegyada bulshada, horumarka deegaanka iyo weliba ka sheegowka danaha shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mayba aan mahadnaqay tiimkii oo iska dabariday xafladan quruxda badan ee geedka una meel araay mahadcelinta xisbiga Cadaalad Midnimada Tiir. Dadka su'aaliyo qaban iyo tamay laraay kaadir walaalkajeeda kaadirka maylinga isticmaalay koox ama tiim yalinga isticmaalay markii oo Soomaalida jeeladooga. Mayba siinlaa dhammaantiin mahadsantiin. Geedka maybaan iska koynay mahadcelin oo ah dadkii hamiin iyo gee iyo maalmo badan insurinayay, iyadoo dowladda Soomaaliya yee suubidi wakti oo yabanka filanayna iyo ka dhex fasaxday Koonfur Galbeed Iyo erti may laraay muddo 22 maalmood, haddana 10 hoola ka dar, haddana 30 iyo hamodaynagadayan ya doorasho la qabadee la eri. Dadkii maalintii una hasuulumaani haniila suulumen iyadoo walban diyaarsanayna dalka buuqahay, deegaanada buuq kusii shidanaayay oo may laraay xaaladda iyo markaas laka sugayay iyo hayti xaalad doorashada in waqti badan lakadaala sameyn laraay dadka iska aragaan iyo hayti yaa may laraay dowladdiinana eertii waqti gaaban dadka markan tiimka oo may laraay xisbiga cadaaladda midnimada oo Koonfur Galbeed meelbiyo kurogaan Afgooy, Xudur, Weejid, Qasadheera, Diinsoor, Buur Hakaba, Walaweyn, Baraawe, Marka tiimka dhan may waa ciidanka mahadnaqay geeg mahadcelintan iyo dhan wada leeyiin meenka mahadnaqay in sidii 30kaas beri gudaasho iyo masantiyo haka koobeen shaqo kastiyo lahayn meel kastiyo jeedin in iyo la xisbigii cadaaladda midnimada tiir iyo garabkii surmaano idadkan hadduu nahaysana yohana siyaan.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa xafladdan dadka soo abaabulay, xisbiga lafdhabarkiisa oo ku sugan magaaladan Baydhabo. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa dhammaan musharaxiintii iyo wakiilada iyo baalkii ii sheeg dhallinyaradii golaha deegaanka oo iska sharaxay min Baraawe ilaa Ceel Barde inta u dhexaysa oo gobollada Koonfur Galbeed intaba ka kooban. Iyaguna waa mahadsantihiin. Mahaddan waxay saak galabto ay u daaran tahay waxa waaye xiritaanka iyo mahadcelin ololihii noo soo ballaartay, noo soo bilowday waktigii dheeraay, loona soo gebangabeeyey galabta ayaan baalkii isheeg mahadcelintiisu ay tahay. Kulligiin meel kasta oo jeegteen, intana maqlaysa iyo inta muuqeena hadda ujeedada, kulli waa mahadsantihiin adin leeyahay.
Gudoomiyaha golaha dhexe, wakiilka gobollada Baay iyo Bakool, dhammaan murashaxiinta gobollada iyo deegaanada, wakiilada iyo degmooyinka, iidan mahadsantiin. Dhammaan dadkii volunteerada ahaay ee waardiyaay teejooyinka iyoona mahadsanyiin. May faday inaana era doogeen uma badan ma qorshaysanayna inaana hadala, laakiin may faday bese lama qodob inaana raise gareey. Qodobka koowaad may buu ahaa xisbiga ma helay codad yar deegaanka iyo weli mashal ed wakiilada meel unu ku helnay 15 meelood, 15 xildhibaan golaha deegaanka ee helnay. Marka ma ed inaynu Baydhabo ku helnay, inaynu deegaan kale ku helnay, taas dee wal oo farsame eh oo ki hiran waaye guddiga doorashada. May faday marka isagoo raalle eh xisbiga may furo doonaha xarun oo xarun dhexe eh. Ma argaayo dadka inay oo nis burburiyaayaan diiwaangelinta higa eh. Diiwaangelinta ma bahaas yani bariyay baridema maalin walba yaalas liiskan markasta iska qoro korta liis oo hata macnaha baaba'ahayo meelo ku tabahayo ma eh. Marka hoob hataa laakiin qorna weli iska qoro korta. Marka wal oo degdeg ah ma jarta tan inta iliska caburinay tan koowaad. Tan labaad, xisbiga ini oo xafiis wala doona xafiiskaas lankii abasho qaba lankii ini wala la riifado hoob una kuraas helna golaha deegaanka ee Baydhabo eh hoob una baarlamaanka helna ini isan priority letin. Maysinka ma naga yahaan dadkii eedan dhabar adeegay habeenadii oo iyo maalintii doorashada. Aniba qeybo ku hay gruupka ka jari marka cabashooyin badan aa jari, taasu mahadnaq waaye.
Waxaan u mahad celinayaa walaalaha nagala qayb qaatay xisbiga xubnahan ka ah ilaalinta xarumaha codbixinta nagala qayb qaatay, ayadana si gaar aan ugu mahad celinaya. Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan idinkala qayb qaadano xafladan aadka u qiimaha badan. Waxaan idin leeyahay alf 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 mabruuk, kun jeer ayaan idin mahad celinaynaa. Maxaa yeelay lianna nabiya sala allahu calayhi wasalam man lam yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofkaan dadka u mahad celinin ama ku shukrinin, Ilaahay kuma shukriyo. Waan idinkaga shukrinaynaa, waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina iyo aadka u qiimaha badan aad geliseen. Si gaar waxaan ugu mahad celinaynaa mas'uuliyiinteena aadka u qiimo badan oo maanta horteena ay fadhiyaan ayaan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa isku dubridkan howshaan aadka u qiimaha badan waqtiga iyo xoolaha iyo dhaqaalahaba ay geliyeen, waan idinkaga mahad celinaynaa.
Runtii dadaal badana la sameeyey, xisbiga uu sameeyey unugoo yaaban oo macnaha markii la eri doorasho jarta, markii la eri unugoo yaaban unulena intee walku qobadaasan ya khayr Ilaahay siya Engineer Saalax ninsheeni iyo guddoomiyaha golaha dhexe Mr. Cabdirasaaq yani insheena xisbigu waana isbaranay. Geekan koreyt wayba kalungnay meel leerow Youth Cafe, waana nin sharaxi, waa eray xisbiga sana in kala shaqeeyasaan. Marka xisbiga faahfaahintiis iyo walusahay iyo yaa macnaha yaa nin ka sheekay waana ka qaadanay. Marka xisbiga markii aan hadda hantooyar magaalada aan marka un shaahi waraabaan un dheegni leeyina niyahow xisbiga Tiir lacag ma sameyna oo macnaha laaluush ma biina, dadka ma gadana, cod badan ahleen un waa macnaha wal badan gadani oo macnaha dadaal badan un sameynay todo noo karkayni, hal coda helni, walba ma helna, seek helleen. Marka jawaabtay way haytay xisbiga 70 jar waaye, waaye arag waaye, 70 sano iyo jara xisbiga. Marka waaye aragnimadiisa macnaha yaa ka meel mari. Xisbigana way bahayay xisbi oo macnaha deegaanka ah. Marka saas dartiye dadkii deegaanka aan ka heerkun hadeersi iyo howlwadeenadu. Marka haddii wali kasii dambeey howlaha hadda horleta walbadan oo yacni howl ay hadareerta tii way hadareerta halka hadareerta. Marka tan way haytay bilow iyadoo macnaha ay aragnimo leen hayna, iyadoo macnaha leen kasaana xisbiyada badan yaa wayba waa intun sheegnay. Marka wayba tan hadareerta way barajeeyane in macnaha kaalinta koowaad ama kaalinta labaad una galna.
Saalax Sheekh Cusmaanow, nin siyaasad dheerow, shacabka hogaanshow, sharaf lagu xasuustow, Soomaalida dhexdeediyo nabadoon la sheegow, samir iyo aqoon badan sagal lagu ammaanow. Xisbigaad hogaamiso waa tiir samaantee, midnimada bulshadaad sare u qaaday maanta. Cadaalad salkeediyo runta waa sidaayo, eex laguma sheegee dadka kuu sacbiyeen. Digil iyo Mirifliyo dadka kaleba waa siman, kala sooc ma taqaanid, nabad baad ku salaysaa.
Xisbiga Tiir kaadir may la dhehe, dad hogaamiya la dhehe, hogaami bulsha la dhehe, isin mayatiina hogaamiyaalkii bulshada atiin. Baydhabo oo ka nool 3 milyan iyo may jeyteena baaqi iyo mabaadi'dii xisbiga Tiira jeyteen, howl fayla qabateen, may qabateena howl yani laka qabada karo 3 sano, isin may qabateena muddo hal bil la qabateen. Taas ma hadiye ilaa ka suko isinga leh. Tida kale may waye xisbiga ma inteeganyo waa xisbiga lansuubi may ahayo. Xisbiga may ka dhisan yaha mabaadiya ka dhisan yahay, mabaadi'daasoo horumarka bulshada, in la helo cadaalad, in ummadda una ka soo jeedno, khaasatan Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya ma jirte 3 milyan baraka a jirta, an badan Digil Mirifle, beerley an badan, 3daas milyan oo barakacyaa leh sidii hoylanka suubiye, deegaanshulanka naqe, horumarka gaarsiiye walba wala ambare. Mabaadi'da koowaad waxaa waaye waxqabadka bulshada. Tan kale maayo midnimada ummadda. Ummadda markii i midowdo, gudaashii midowdo iyo ummadaha kala badbaadi karto. Soomaalida kin sheego maana waxaa weye Koonfur Galbeed, khaasatan Digil Mirifle. Digil Mirifle haddii hormaro, isbahaysado, horumar gaari, Soomaaliyana horoobaas.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arladi TV, beledka Baydhabo.
Doorashada guddoomiyaha guud iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Abba Jubba oo laga qabaday magaalada Baydhabo. Bashiir iyo markale nin faahfaahiye.
Codkan waxaa helay Cabdirashiid Cabdiraxmaan Isaaq, Doctor Fanax.
Munaasabad heer sare laha agaasim waana ka doorday gudoomiyaha guud iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka madowga ardayda jaamacadda Upper Juba University yalka gobodii hoolka weyn ee jaamacadda beledka Baydhabo, xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashadan iyo weliba ku qeyb galay maamulka jaamacadda, ardayda qiibaja shalduwan, iyadoona ka dheedaysa hufan oo dimuqraadiyad leh, islamarkaana muujiyasi basiirkii weliba wadajirka ardayda jaamacadda Upper Juba University. Doorashadan iyo weliba ku qeyb galay ku dhawaad shan musharax oo shalay aan tartamay gudoomiyaha guud iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka. Milo musharaxa koowaad uu saxay Cabdirashiid Cabdiraxiin Isaaq uu ka dareeriya xisbiga Kulmiye, waana uu helay 51% oo dadka guud ahaan ardayda. Weliba uu noqday gudoomiyaha cusub ee madowga ardayda jaamacadda Upper Juba University. Milo musharaxa lamaadna uu saxay Maxamed Ismaan Mukhtaar, waana uu metelay xisbiga Xan iyo weliba Horumar, waana uu helay 39% oo dadka ardayda.
Meelo musharaxa ka seedaadnu saxay Maxamed Axmed Cali isugu dareeriya xisbiga Xufnaan iyo weliba Cadaalad waanu helay 10% codadka ardayda. Salamada xilka gudoomiye ku-xigeenkii weliba ka tartamaya lama musharaxa oo shalay Xabiibo Ibraahim Nuur iyo weliba Shukri Cabdulaahi Ismaaciil. Xabiibo Ibraahim Nuur iyo weliba eeda matalaasay xisbiga Xaldoor waliba eeda helay 58% codadka ardayda, waliba ayaa ka guuleystay xilka gudoomiye ku-xigeenka madowga ardayda jaamacadda Upper Juba University. Meele Shukri Cabdulaahi Ismaaciil iyo ka dareertay xisbiga Xan iyo weliba Horumar waana helay 42% codadka ardayda. Doorashadan yar ka tilmaamay intee tato taariikhi ah waana ka turjumaasa horumarka dhanka dimuqraadiyadda weliba doorka ardayda iyo kuleeyin hoggaanka iyo weliba horumaryowka ardayda jaamacadda Upper Juba University.
Walibaan ka dhawaaqi doonnay insha Allah wali ha ku bahi doorashadii geeka oo 21-da May 2026 ka tartamaayeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada. Codka tirinta koo waliba ku bilaabay musharax Maxamed Cusmaan Mukhtaar oo tartamay xilka guddoomiyenimo, geek waliba helay 50 cod oo boqolii ahaan andhika maasa 42%. Sidoo kale Maxamed Axmed Iroole oo tartamay xilka guddoomiyaha ardada waliba helay 12 cod oo andhika maasa 10%. Qofkan ka dambeeyey oo xilka guddoomiyaha midowga ardada tartamay waliba hayay Cabdirashiid Cisaaq Doctor Fanax oo helay 57 cod oo andhika maasa 47.8%. Guud ahaan xilkii guddoomiyaha midowga ardada jaamacadda Upper Juba geeka waliba ka guulaysaday Cabdirashiid Isaaq Cabdiraxmaan Doctor Fanax. Waayahay, xilka guddoomiye ku-xigeen walibaan tartamaasay Xabiiba iyo Sawda. Xabiiba waliba geek helay 66 cod oo andhika maasa 58%. Sidoo kale Sawda yeena waliba helay 47 cod oo andhika maasa 42%. Guud ahaan 66 cod oo Xabiibo heli oo 58% ayay ayaan maba ka guulaysatay xilka guddoomiye ku-xigeenka midowga ardada jaamacadda Upper Juba University.
Gudoomiyaha cusub ee madowga ardayda iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka iyo weliba khudbado kooban iyo hajeedeen waana mahadnaqeen maamulka iyo weliba guddiga doorashada iyo weliba dhammaan ardayda jaamacadda Upper Juba University taageerada iyo weliba kalsoonida iyo siin, iyadoona sheegan anta sadaacadnimo iyo weliba hufnaan leh in guda doonaan waajibaadkii iyo weliba helkalan egmada, isla markaana ka shaqeey doonaan madayowka ardayda iyo weliba horumaryowka walbarashada iyo weliba ilaaliyowka danaha guud ee ardayda jaamacadda Upper Juba University.
Inta waliba aan kuma hadlaya dhammaan guddiga doorashada, macallimiinta iyo ardayda geedka waqti soo qurux badan hanay huray si yow qayb kuna doorashada tan. Eedyada maasin lan walbo lo kala hay doorashada. Geedka waliba inta guule ka ratay dhanka xisbiga Haldoor, kaasoo gudoomiyaha haya ama metelay anoo magacay la Cabdirashiid Cabdiraxmaan Isaaq. Dhammaan dadkii kale ila tartamayay waliba lahaa laraa saaxiibayaal dadaale dhammaantay walaa socon waliba ay tahay inay jaamacadda horumar geysina una dhanba jaamacadda horumarna sii soconi, laakiin geeka guuli meel arays ininkii yarati isiin sida qurux badan garab teginay tegeeda maastii xisbiga Haldoor waxa kusii gabagabeeyo male arantu waa meel arayso xisbiga waqtinii socda. Tan kale aan gabagabeelay baa ta arantan deegaanka rabana rumay waana rumooti eedeeda maasni garab istaagaysin maalin baray la teginaytin wallahi doorashada dan walbo waxa ku qayb qaadan hilmaamo doono ardaydan waliba aan la dhaqamo doono si cadaalad ah. Doorashadan waliba la ku xulo doonaa guddiga midowga ardaydan waliba la ku xulo doonaa dhammaan fasalada anoo samasaradan shala qaadana. Eedeeda maasintiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Alxamdulilah uma alxamdulilah. Geedka mayba mahadle Allah subxaana wa tacaala kusoo mayba mahadle ardaydii oo dhammaan macallimiintii oo maamulka jaamacadda. Mayba eedanka faraxsana inteena ka guuleysa gudoomiye ku-xigeenka ardayda jaamacadda Upper Juba. Mayba rajeeya intii ana ku bedelo doono isbedel weyn ana sheeno doono insha Allah, walana ballan qaadiyo ku dheerna ana antaro ana sameey doono ardayda markaasiyo insha Allah. Mayba rajeeyay anti.
Una dhisi doona walaa una ballan qaadniyo walkuwiin leh.
Kadambeyntii guddiga doorashadii waliba dhanjo ee sheegeen inta doorashadan yeeda ka dhiidaysa xor iyo weliba xalaale, islamarkaana yeeda ka dhiiday jawi degan oo cadaalad ka dhisan. Guddiga waliba sidoo kale iyo sheegeen inta ardayda jaamacadda Upper Juba University si rasmi iyo doordan gudoomiyaha guud iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka cusub ee madowga ardayda, iyadana ku xambalyeeyeen mas'uuliyiinta landoorda guulin iyo deereen.
Ugu dambeyn waliba faday mahad celin ballaaran inaan meelna unku jeedi maamulkii jaamacadda, guddigii doorashooyinka oo arintan qaban qaabay waana ka shaqeeyay, iyo ardayda oo munaasabadda si qurux badan, musuq maasuq la'aan iyo nadiif meeb waa doorashadii aan ridi dhammaantii. Waliba Allaha eediyada mahadsantiin. Doorashadii dhammaatay maay wada shaqeyntii iyo munaasabadii iyo quruxooyinkii aragtay jaamacadda uga sameeyana ma dhammaana. Wabillahi tawfiiq.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Akhbaaraadka wanaag haddaynu fiirino xukuumadda Erdogan waliba Ankara ka qaabilay ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan. Walahayka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo waliba magaalada Ankara soo qaabilay ra'iisul wasaaraha Suudaan waa Kamil Idris oo booqasho shaqo karooga dalka Turkiga. Kulanka lamada dhiniyaan markaasi linku xiriirka Turkiga iyo Suudaan, iyadana sidoo kale umuuro gobolkii waliba caalamka quseeyaan sida linku shaqeeyo war xukuumaha madaxtooyada Turkiga. Erdogan ayaana sheegay in lamada dal markaasi ay fadayaan iyo sii xoojiyaan xiriirka uusan carabka adkaynin Turkiga uu markaasi taageero madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Suudaan. Walahayka Turkiga sidoo kale sheegay in Ankara iyo sii wado dadaalada la fadaw in la afjaro colaadda Suudaan, isla markaasna la kadeera xabad roojin iyo waliba xanaan siyaasadeed oo markaasi lindanya. Ahaan milasanaykaga warkii hiraabaan tarkalada caska isna darisay ani Xasan Saari Maxamuud Dhanin Kaamurday MK Sanahyay tan warkodan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.